Hadlaya waxaa ku fahmaysaa maanta xataa oo hawshu ay weyn tahay waa loo socdaa. Maanta xataa waa loo socdaa. Lagama baaqdaan, lagama baaqdaan landheere.
Abo, haye. Abo, haye. Abo, haye.
Ujeediin abo maanta waxa waaye saaxiibkay Zaki waa xareey nin weyn aada xareera walaalkay khaali barsbol waa ujeediin.
Wallahi billahi ninkan soo Bilaash waa ujeedaa koofiyadda bilaash maaha, koofiyadda bilaash maaha, maasha Allah.
Anaa ka odayeenay baraa fahmino bosi sultan. Haa wallahi billah maanta koofiyada cad usoo gashta ujeediyo abo fahmino.
Abo ujeedaa curuuska.
Caruuskana ujeediyo abo wallahi bilow caadi aan isku diyaari khamiiska asaa dilaac rabo. Maxaa leedahay aboorta maanta big daygaaga waaye.
Nala socda, maasha Allah. Waxaa maasha Allah.
Ilaahay maxaa kaaga baryaa kuwii isku nagaado guur xalaal oo mataqaana ilaahay uwad saalixiin aa kala heshiin ilaaha ka dhiga baraada hadduu ilaahay idmo insha Allah.
Sax. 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 Aamiin yaa rabbi walaalkay. Cizi sharaf ikraamo igu noolow. Ma nihin kuwo wada dalxiiso oo keliya oo iskugu yimaada maxaa la yidhahdaa just baashaal keliya.
Aamiin baraada. Baashaalka keliya.
Waxaa iskala qayb qaadanaa qorsheynta nolosha.
Oran doonaan insha Allah isimada oo dad ka mid ah sidaasay u soconaysaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa aayadaha Qur-aanka ah insha Allah haddii Ilaahay ka idmo alqaari ho insha Allah sidaa ula socda.
Tahay xarir iyo raallow annaga qoladan jarteeka anoohun baa leeyahay waa ogol raalli baa ka maantana waa u jilicsanna, laakiin dashiisna nagama xigaan. Abtina wuu sheegtay. Aad baad u mahadsan tahay haddii mar aad gabadhii muxuu ahaa xaalkii aan bixiyey hadaad naga aqbashay, wiilkana abtinimo aad u garab istaagtay, waa mahadsan tahay. Taas intaasaa nooga gudbo. Inta labaad dadku buu isku wataa. Qolada hadda reediina ugu badanna waa yihiin waagii SSDF reer dalalugaasi anaa diini kaa dhicin waa nimankan horarkan aad ka dhigateen. Marka waa niman laandheero ah, gacantooduna ma marna, alxamdulilah. Nin gabadha u qalmaa guursanhayo, gabadhaas inaad na siisaan oo xoolo haysto oo mutacalin ah oo ehlu sharaf ah oo dad sal adag ku fadhiyo ka yimid weeyo. Ku soo dhawaada. Siyaasadu waa yaabqabta oo adeerkii aadalow buu ahaa, kan aadna jecleen oo Farmaajoana waa adeerkii, adeerkii kale waa Maxamed Siyaad. Saddex ra-iisul wasaare waa iyaga daaradooda haystaan qaadanayna, wiilkuna hood u leeyahay. Intaasna ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Gabadhaa dhasay.
Ugaas Khaliif Ugaas Ogaasiina wakiil baan ka ahay. Marka waxaa inaad tiraahdo waa la isu dhuhaya, iskuma dhuhaya, madaxdaadi baan ahay. Madaxnimada ogolow, ogolow madaxnimada. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wiilka la Maxamed Cabdulqaadir Sahal, hadduu rabo ha noqdo reer Dal, hadduu rabo ha noqdo nin Cismaan Maxamed boqortooyadiya, hadduu rabo Dishish ha noqdo, wiilka abtigiisaan ahay. Gabadha waa siinay, adna waa kugu sharafnay ugaas, waa kugu sharafnay Ugaas Maxamuud Magan, Maxamuud Axmed Maxamuud Magan, waa kugu sharafnay adigiyo reerkaagaba. Gabadhaa waa idin siinay. Wiilkaan abtiga oo dhahay Maxamed Cabdulqaadir Sahalna waanu siinay.
Suuriyadii, shaalalkii, cimaamadihii yaan wadnaa. Xaamid iga qaba suuriyadii gabadha meeshii lagu bixiyay sharaf baa taala, sharaftii baan bilowna.
Waa lagaa qabtay, mana lagaa tirinayo. Wiilku Qardhuu ka yimi.
Waxaan kaga qaadan lahaa Qardhaan kaga qaadanaya. Marka so gada u soo dooran maayo, wallay ka tahay inaan shil u soo dooran. Qardha ay yaaleen, meeshuu ka yimina waa meeshan oo ku dhashay oo kusoo koray reer abtigiis. Waxaan may inuu bixin doono doonyo dahab saaran yahay. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Waktigii baa qaaliga ah oo aad soo marteen shaalashan oo kuwa boqortooyada ninka leedo Cabdirasaaq kala saarsaar dadka. War waxaa
Gabadha genyada ah oo gabdha looga horbogay oo wiilka ilmihiisa qabeer qaaqday, ilmaadeerayaalow, lagu meheriya muxuu ahaa aan soo aaqibayno, waana masugu Ilaahay, Allah noo barakeeyo.
Allah isu barakeeyo. Xaashaa kulillah, gabadhaan bixinay oo wiilkayga siistay, haddee waxaan filay inaan wax kale iga sugin. Gabadha iyo wiilkaada isku nikaaxo, waanu ogolanay.
Odayaasha dhaqanka aad bay umahadsan yihiin. Waxaan rabaa arrintii ugu muhiimsanayd oo
نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Intii naas oo dhan kulligii maqraati baa tihiin. Maxamed maanta inuu guurkaas loo zawajtuka wa ankaxtuka.
Zawajtuka.
Ma gaarin.
Offside, Abu, offside.
Adigu waxaa lagaa rabaa hadhow inaad tiraahdo kolkaan ka dhiga hadalka qabiltu nikaaxaha bihada almeher almadkuur.
Xoolaha jacaylkaas ka badan oo degdegayna.
زوجتك وأنكحتك حمدي سعيد أحمد بوكالة وليها إياي ومهرها 10,000 دولار أمريكي. أقبلت نكاحها؟ قبلت نكاحها.
قبلت نكاحها.
وتزويجها.
وتزويجها.
بهذا المهر المذكور.
بهذا المهر المذكور.
Waxaan kuu guuriyey oon kuu meheriyey gabadha la yidhaahdo Xamdi Saciid Axmed oo meherkeeda inaan kuu guuriyo oo kuu meheriyo, meherkeeduna iyo 10,000 oo dollara ma ku aqbashay?
Waan aqbalay.
Jazaaka Allahu khayran.
Baarak Allah, baarak Allah.
Ilaahay reer barakaysan ha ka dhigo. Ilaahay waxaan baryaynaa reerkaasi in yaroo ducaa aan raacinayaa. Ilaahay waxaan baryaynaa reerkaasi inuu noqdo reer barakaysan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa reerkaasi inuu noqdo reerkii marti iyo mudanaba kusoo hirtaan. Ilaahay waxaan baryaynaa reerkaasi inuu noqdo reerkii liibaana, caruur, wiil iyo caano iyo gabdho iyo dollar intaba Ilaahay uu ugu deeqo inuu Ilaahay ka dhigo yaan Ilaahay ka barya.
Banaanka isku sawira, gabdhihii baa soo gelaya. Gabdhihii baa soo gelaya, banaanka u baxa. Banaanka u baxa.
Hal iyo labo maxaa leedahay, Abu? Hal iyo labo maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay labada maanta dhacay walaalaheena meherkooda kulligeedna Nairobi ka dhicin. Hambalyo, hambalyo.
Haye.
Sawirka Charles baa noo soo saaray. Halkaas inta gaala. Abu maanta saana usoo labistay wallahi bila cidda maanta anay u khaldoy arooska adamiya war animi walaalayaal aliin almay adinka dhista taaganay fahmino ujeediyey saaxiibka waa aroosi. Next anaa liu khalday maanta dhan arooska noo Khalidi Maxamed Jimal khada maanta dhan gacan la taabana Allah ani waa wareeriye wallahi kala. Maxamed gacanta نعم قعدت اخرين قعدت اخرين جوروا. Laba tuug maanta waa aroosiyey wallahi. Ah wallahi.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay shirkadaha caalamiga ahi ee bulshada Soomaalida ay u furayeen maalgashiga shirkadahooda, ayaa waxaa shirkadahaasi caalamiga ah ee maalgashiga u furay bulshada Soomaalida waxaa ka mid ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka, kaalinta 11aadna kaga jirta shirkadaha caalamiga ah, waana shirkadda Forever Living Product. Shirkaddan Forever Living Product waa shirkad caalami ah oo 134 wadan xafiisa ku leh, wadamadaasi ay ku jirto Soomaaliya. Shirkaddan waa shirkad aad dhaqaale aada u yar aad ku maalgashan karto. Waxa ugu yar ee aad shirkadda ku maalgashan karto ayaa lacag u dhiganta $75 ilaa iyo $480 oo doolarka Maraykanka, si aad uga mid noqoto maalgashadayaasha shirkaddan. Shirkaddan waxa aad uga faa'iidaysan karaa aabbayaasha iyo hooyooyinka biilashu ay ku badan yihiin. Haddaba daawada, ma tahay aabe ama hooyo ku nool North America oo dhibsatay shaqooyinka warehouse ee xamaaliga, biilashuna ay kugu badan yihiin? Ma ku nooshahay Afrika? Ma tahay qof ku nool qaaradda Yurub oo dhaqaalihiisa soo gala iyo dhaqaalaha ka baxa ay kala badan yihiin? Waxaa ku anfici doonta shirkadda Forever Living Product. Ma ku nooshahay guud ahaanba qaaradda Afrika? Ma ka cabanaysaa shaqo la'aan ku soo food saartay? Waxaa maalgashi aad dhaqaale ku samayn doonto ku haysa shirkadda Forever Living Product, adigoo lacagaada yar shirkaddan ku maalgashanaya, lacagtaas oo u dhiganta $75 ilaa iyo $480. Shirkaddan Forever Living Product si aad isaga diiwaan geliso waa inaad marka hore tahay qof aamin ah, sumcadna ku dhex leh bulshadiisa Soomaalida. Waa inaad tahay qof aan ka garanayn, waa inaad tahay qof aan ka yarayn da'da 18 sano. Waana inaad taqaan sida loo suuqgeeyo badeecooyinka shirkaddan, maadaama shirkaddan ay tahay shirkad badeecooyinkeeda caalamka oo dhan laga isticmaalo. Haddii aad tahay qof xeel dheer sida loo suuqgeeyo oo yaqaana khibradaha sida loo suuqgeeyo mashaariicda iyo weliba productiga shirkadaha, fadlan waxaad tahay qofkii loo baahnaa. Haddii aad tahay qof ku xeel dheer sida loo suuqgeeyo wax soo saarka alaabooyinka, waxaad tahay qofka ku habboonaa ay shirkaddu u baahnayd ee maalgashan lahaa. Haddaba daawada, si aad isaga xaadirso una maalgashato shirkaddan, fadlan wac telefoonada WhatsAppka ee shaashadda ku qoran si aad u hesho macluumaad dheeraada.